Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii iyo gaadiidka kala duwan ee ka howlgeli doona kaadh qaybinta deegaanada gobolkaasi Saaxil. Waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada. Waxaana inta ay socotay munaasabadii lagu kala dirayay shaqaalihii iyo gaadiidkaasi halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Kaadh qaybintii kana bilaabata saddex gobol. Annagu gaar ahaan waxaanu ku sugannahay gobolka Saaxil. Dhammaan goobaha gobolka Saaxil uu ka koobay oo dhan way ka bilaabmaysaa subaxa. Waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada inay qaataan kaadharka. Muddada ay socon doontaana waa 3 cisho. Qofkii saddexdaa cisho soo haleeli waayaa waxaa la siin doonaa 7 cisho oo laba degmo keliya, degmada Sheekh iyo degmada Berbera, labadaa degmay ka socon doontaa hadduu Alla idmo 7 cisho dambe. Laakiin saddexdan cisho qof waliba jaanis ma garanaysaa wuu helay inuu dhammaan goobtu ka qaatay uu ka qaato kaadharka. Waxaan halkan uga baaqayaa bulshaweynta in qof waliba kaarkiisa soo doonto. Dhallinyarada aqoon-yahanaha ee jaamacadahana waxaan uga baaqayaa inaanay siin qof aan kaarkaa lahayn inaanu qaadan.
Bilaabatay hawshii qaybinta kaadharhku oo maanta loo kala wada diray gobolka Saaxil dhammaan goobihii doorashooyinka hore loogu talagalo loo kala diray, iyadoo laba degmaa Sheekh iyo Berbera oo ay maanta dhammaystireen komishanka qaranku halkan la jooga. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ku boorinayaa shacabka meel kastoy joogaan, gaar ahaan musharaxiinta ugu jira dadaalka golaha deegaanka iyo wakiilada, inay iska sharaxaan, inay dadkoodii goobihii markii hore ay keeneen sidii u keeneen, dadaalkii hore muujiyeen, ku soo gureen dadka keenaan, inaanay ka caajisin, iyadoo goobaha dhammaan heegan ay ugu yihiin komishanadii degmooyinka iyo goobaha ee qaranku u soo xulay ee markii horena saddexda xisbi iyo komishanka qarankuba ay wada ansixiyeen, inagoo axsaabta hortayada keeneen oo kolkay kalsooni nooga helanna ay magacaabeen.
Waxa maanta Ilaahay mahaddiisa ah in ay noo suurto gashay in dhammaan 90kii goobood ee gobolka Saaxil aynu u kala dirno shaqaalihii iyo ciidankii iyo baabuurtii qaadayey kaararhkii codbixinta oo la gaadhsiin doono goobihii dadku iska diiwaangeliyeen diiwaangelintii ugu dambeysay ee 2020-ka, 2021-ka iyo kaararhkii ka soo noqday diiwaangelintii 2016-ka. Kaararhkaas oo dhan ayaa la qaybin doonaa oo laga qaybin doonaa 90 goobood oo gobolka Saaxil ah, labada degme ee degmada Berbera iyo degmada Sheekh, muddo 3 cishaa oo bilaabmaysa berri Khamiis 11-ka March, waxayna dhammaan doontaa Sabti 13-ka March haddii la haydhaa. Ku boorinaynaa shacabka reer Saaxil ama guud ahaan saddexda gobol ee maanta ay ka bilaabantay kaadh qaybintu beri ka bilaabmayso in si wanaagsan ay iskugu taxallujiyaan in diiwaangelintii ay sameeyeen ee ay ku wakhtiga badan iyo dadaalka badan geliyeen in maxsuulkii ka soo baxay inay markan ay qaataan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.